Iyadoo jidka nabadda ee isku xidha magaalooyinka Qorilugud iyo Wadaamago oo si habsamiya u socdo, ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Wadamago waxay bilaabeen bannaynta dhulkii ku yaallay gudaha degmada Wadamago ee waddadaasi ay maraysay. Xogayaha fulinta maamulka gobolka Saraar, Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad, ayaa soo kormeeray dhulka ay bannaynta ku sameeyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Wadamago, waxaana halkaasi warbixin kaga dhageystay maayirka degmadaasi Wadaamago, Maxamed Axmed, iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi.
Waxa aan ka hadlayaa degmada Wadamago inaan ku jirno wadda bannayn sarfaynkii hore loo bixiyey ee waddada nabadda ee Wadaamago iyo isku xidha iyo Buuhoodle, halkii laamiga Wadaamago ka fuulaysay ayaa ma garanaysaa ee hore loo bixiyey ayaanu bannayn. Dhammaan baa annagoo wada bannayn doonna, jidcaddayaal midhana ka samayn doonna, bishan soo socota ka farxalan doonna waddooyinka degmada Wadamago oo dhinac walba ah, 11 waddo oo dhinaca waqooyiga laamiga ah iyo 9 waddo oo dhinaca koonfurta ah. Intaba waxaanu bixinaynaa bishan soo socota intaan la gaadhin ama bilowgeeda ayaanu ka farxalan doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taasaanu dhigi doonna jidcadde. Waaye waxaanu bannaynay waddadan halkan ay laamiga ka fuulayso. Waxaanu ka rarnay dad sharci u lahaa oo u mulkeedaysnayd oo mulkeeda u leh, dadkaas oo muwaadiniina oo naga oggolaaday iyagoo mulkiyaddii haysta in waddada aan la cidhiidhiyin ee ay ka durtaan durkaan oo ay nafsi siiyaan. Waanay noo suuro gashay.
Waxaanaanu isugu nimi intaa la magcaray iyo intaa uu guddoomiyaha degmada uu ka sheegay. Waddadii baanu joognaa imanka istareydhka ahayd, caratuurkeedii wuu dhan yahay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo hay-adaha iyo qolada waddada ku shaqale iyo wixii kale ee islaamka aba in ay wixii ay nagala qaban karaan nagala qabtaan, waddada noo farashaan, laami nooga dhigaan.
Laajigeed halkan aanu taaganahay waa waddadii isku xidhaysay Qorilugud iyo degmada Wadamago. Waad aragtaano, wax badan baa laga qabtay. Dhul badan oo sharci loo haystay ayay waddadu jiidha oo looga tanaasulay baahida waddadu ay leedahay. Iyadoo markaa la qiimeynayo waddada ayaa looga tanaasulo, qof kasta oo muwaadin ah oo dhulkiisii lahaa uga tanaasulay. Taasina waxay caddaynaysaa muwaadinnimada iyo dhuljeclaysiga uu muwaadin kasta oo Wadaamago ku nooli uu u hurayo waddada. Waxa iyaduna qayb libaax ka qaadatay oo aad aan u soo dhaweynaynaa, ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose oo iyaduna ka qaadatay libi weyn bannaynta waddooyinka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Maxamed Axmed Naaf iyo xogyihiisa.
Ugu dambeyntiina xogeyaha fulinta gobolka Saraar, Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad, waxauu maamulka dowladda hoose ee degmada Wadamago uga mahadnaqay howlgalkan ay ku banaynayaan goobaha kala duwan ee waddadani marayso ee ku yaala gudaha degmadaasi Wadaamago.
Halkan waxaanu saaka kormeer ugu nimi sidii horeba caadada noo ahayd, annagoo kormeerayna degmooyinka degmada Wadamago. Iminka waxaanu joognaa waddadii isku xidhi jirtay Qorlugud iyo Wadaamago. Waddadan saaka waxaanu warbixinteedii la siiyey maayarka magaalada iyo odayaashii gacanta ku hayay, shaqaalihii. Si wacanna waa nooga warbixiyeen. Dhulkani waa dhul ay banneeyeen oo waddada ugu talagaleen oo dadkii guryaha lahaa maayarku wuxuu u ballan qaaday dhulbedel inuu siiyo. Aad buu ugu mahadsan yahay. Waddadiina waa taasoo si wacan buu u socotaa. Carrakaawadii u dambeysay baa imika waad aragtaanoo taalla. Waxaanu cid walba ugu baaqaynaa waddadan sidii hore ay uga qayb qaadatay iyo ciddii aan ka qayb qaadaniba inay ka soo qayb qaataan. Maamulka magaalada aad bay u mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa iyaguna sida wanaagsan ay uga qayb qaateen sarfeyga ay ku banneeyeen waddada ballaadhinteeda.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland.